Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Biixi, runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ciidamada kala duwan ee taliyuhu uu tilmaamay ee huwanta aan u bixiyey ee ciidanka qaranka iyo ciidanka Galmudug iyo dadka deegaanka oo ayaguna gurmad fiican meeshan ku soo muujiyey. Runtii maantay waxaa la gaaray halgankii dagaal 5 maalmood, hal isbuuc ugu yaraan ayay qalcadan waxay ahayd qalcadda ugu weyn ee dee gobolka Mudug ay ku lahaayeen oo rabeen inay kaga duulaan deegaamada kale. Qalcado kale oo gobolka Galgaduud ay ku leeyihiin way jirtaa, laakiin halkan waxay ahayd niman ajnabi ah iyo Soomaali iyo dad khubaro u ah ayaa joogay. Waxaa weeye maalmihii lasoo dhaafoo dhan dhaawac iyo dhimasho. 2 maalmood ka hor dagaalkii dhacay waxay halkan uga tageen 70 ku dhowaad dhaawac iyo dhimasho. Duqayntii intaa in la mid ah ayaa haleeshay.